Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo halkaad joogto iyo halkaad nagala soo xiriirto iyo sheekada rabto inaad nala wadaagto, bal gudo u gal.
Walaal, waa mahadsan tahay. Cabdi Maxamuud yidhaahdaa, Qardhaan joogaa. Ninkaas odaga ah oo TV-ga ka hadlay baan waxaan rabay inaan aniguna inta aan ka ogahay aan laba erey ka idhaahdo.
Gartay.
Marka intaasaan idinla soo xiriiray, walaale.
Waad mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan jeclaan lahaa marka adigoo mahadsan, bal waqtigaa isbarateen, inta istaqaaneen, waxa idin dhex maray baad shacabka Soomaalida la wadaag.
Horta wax gaar ah oo annaga na dhex maray ma jirin. Waxa weeye, ninkaani wuxuu ahaa nin reer Qardhooda oo dadka Qardho jooga ka mid ah. Wuxuu sheegan jiray inuu yahay nin wadaad ah, dadka Qur-aanka ku akhriya, dumarada iyo waxyaalahaas buu dhihi jiray qur-aan baan ku akhrinayaa, waana loo yeeryeeran jiray. Taas waa baab kaleeto oo sidaas baa qaabkiisu ahaa. Waxa kaleeto jidhay, wuxuu ahaa dadka masaajidada ka istaaga oo wadaadnimada xaggeeda loo qadariyo, oo markuu masaajidka istaagaba lacaga badan loo luyo buu ahaa. Nin magaalada ku dhex jira oo qofkuu la soo istaago ama habartuu la istaago ama dhallinyaraduu la istaago ama iskoolaadka meeshuu tagaba lacag laga siiyo buu ahaa.
Gartay.
Oo qaab wadaadnimana oo yani wadaad baanahay, waxbaa layga kaa tusay, wax sidaasa, nidaam sidaasa buu aqoon jiray, moogtahay. Marka anigu intaasaan ku bartay, reer Qarood buuna ahaa. Xilli hadda adigu sanad mise sanad iyo bar, 2 sano ku dhowaad meelahaas baana igu dambeysay, laakiin nin la yaqaan oo caadiya buu ahaa. Aniga tobannaan jeer ka badan baan arkay isagoo ama wax la siinayo ama qof ku dhegan oo leh khayr baa qabtaaye lacag ii tuurle, ama masaajid ka istaagay. Mise masaajid baan anigoo ku jira uu ka istaagayo, caan buu ka ah. Marka intaas uun baan ku aqaynay, wax kaloo gooniya ma jirin.
Sanadkee buu ahaa marka intii sane ee uu joogay Qardho, ma xasuusan kartaa?
Ugu yaraan sanad buu joogay. Marka uu hadda aniga igu dambaysana waa waxa weeye waa 2 sano ka hor meelahaas baa igu dambeysay, ilaa sanad iyo bar. Isaguna meesha wuxuu joogay ugu yaraan sanad iyo bar Qardho waa joogay. Nin cid waliba taqaan buu ahaa.
Marka magacii magacuu sheegtay oo aad u taqaano ma jira, mase magac heerkaas ilmaada gaarin inaad magaciisa barato?
Maye, nin la yaqaan oo dadka uu yaqaan buu ahayo. Masaajidada markuu ka istaago, Fu'aad baa istaagay baa la dhihi jiray, Fu'aad baa istaagay oo Fu'aad baa loo aqoon jiray markaa.
Waa gartay. Marka dadka marka waa dadka marka culimo ahaan ayay ku qadari jireen, isagoo shaatiga huwan buu ahaa markaas, nin sheekh oo culimo oo diinta.
Waa ahaayo markaa shaatigaas uu huwanaa, shaatigaas uu huwanaa. Marmar buu wuxuu ku dhex dari jiray wax yacni lacag halaysiiyo, xoola ma haysto, waa keer walaalow lacag siiyo, wax sidaasoo tuugsi camala buu marmar ku dhex dari jiray. Laakiin nidaama kan buu ku shaqaysan jiray, ugu shaqaysan jiray. U yimaado buu wuxuu dhihi jiray, maaragteen cid xanuunsan, maaragteen aan Qur'aan ku akriyo, awliyaan ahayo, qofka haddaan Qur'aan ku akriyo imakaba waa caafimaada iyo waxaasuu ku dhihi jiray dadka.
Marka Soomaali ahaan miyaad u haysateen mase nin Oromaa ayaad u haysateen marka?
Ninka kan annagu waxaanu haysanay nin Soomaali ah, laakiin Soomaalidaas Afrikada ku kodhay oo dal Soomaaliya aan wax badan ka aqoon. Af Soomaaliya jajaba buu mararka qaybtood nagula hadli jiray. Mararka qaybtood wuxuu afka xoogaa gelin jiray afka Oromada oo kaleeto. Wuxuu ahaa nin Kenya iyo Itoobiya iyo meelahaas ku soo koray oo aan waddanka aan dhab gudaha Soomaaliya aan dhab yani lahjadiis nima wuxuu ahaa nimaan afka Soomaaliga dhab ugu fiicnayn buu ahaa. Afka Oromadana marmar buu iskaga hadli jiray. Hadba waddan buuna dhihi jiray, yani waa ku dhashay, mar Etoobiyaan baan ahay, mar Jabuutiyaan baan ahay, mar Kenyaati baan ahay, waxaasuu dadka ku dhihi jiray. Oo marmara wuxuuba sheegan jiray qolada tan la ashraafta la dhaho, ashraaf buu sheegan jiray mar.
Waa gartay. Marka markay idiin soo baxday inuu baraha bulshada ka hadlay oo TV-ga MMTV wareystay oo wareysigiisa baahay oo weliba dhowr qeybooda, maxaa kuu soo baxay? Maxaa aragtiyo markaas aad qaateen weliba aad iyo aad waxyaaba runtii maskaxdu diideysa uu ka hadlay?
Labadii qodobo iigu daraa baan kuu sheegaya.
Gartay.
Qodob wuxuu ahaa hoteelkii, ma garanaysaa, Boosaaso uu yiri qarax ka dhacay, oo anigu anaba waagaa Boosaaso joogay oo hoteelka aynaan qaraxaasi dhicin. Arrinka iigu yaabka badan bay ahayd, waa kow. Mideeda kaleeto, isagaaba sanad iyo bar ka hor ama 2 sano ka hor isagaaba nala joogayba, Qardhuuba nala joogayba 2 sano ka hor. Marka labadii qodoba iigu daraa taase uu yiri 15 sanaan xiraa buu yiri, annagu nala joogay 2 sano ka hor. Marka labadaa qodob baa iigu yaab badnaa.
Marka dadka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan waxaad moodaa in oday da'daasa aan wax beena aanu sheegi karin ay aaminsan yihiin, weliba nin 60 sano kor u dhaafay, wejigiisa ay u muuqato inuu yahay nin diinta ku wanaagsan oo qaab diineed uu og yahay haddii aad fiiriso. Marka arrinkaas maxay ku tusinaysaa?
Waxay tusinaysaa niyowde waxay noqotay iska lama aragtay. Wadankii burbur baa galay. Goortuu burburku dhacayna nin waliba siduu doono buu u socday. Waxa weeye hadalka markii la wareysanayo, yani ficilka actionka uu ku darayo iyo faraha uu ka hadlayo run caadiya baa moodaysa. Anigu haddaanan goobjoog u ahayn, anaa warkiisa rumaysan lahaa. Anaaba dadka warkiisa rumaysan lahaa, anaaba ku jirayba, sababtay ku tahay wejigiisa iyo de'diisa iyo diinta ka muuqata iyo qaabka uu wax u tilmaamayo. Tilmaantu waxay ka qayb qaadataa inay, ma garanaysaa, wixii boqol boqol ka dhigto moogta. Intaa markii laysku daro warkiisa run buu u ekaysiiyey, laakiin waxba kama jirin, wax ka jiray ma jirin. Ha, marka nin xariif ah, aad u xariif ah, sheekadana isku daba riday, waqti fiicanna ku diyaariyey sheekada.
Laakiin haddii aad si u fiiriso, mas-uuliyiin ayaa waddanku leeyahay qeybahooda kala duwan. Dad Soomaaliyeed ayuu jaa-ifeeyey oo ay ka mid tahay beesha Ciise oo kale oo magaceedu ku qaraabtay. Puntland waxa uu ka sheegay gaf weyn ayuu geystay deegaanka, waxyaabahan ka dhicin buu ku sheegay. Madax Soomaaliyeed oo dalka soo martay ama maamulka Puntland ka mid ahayd ama dowladda Puntland ka mid ahayd ayuu jaa-ifeeyey. Waxaad moodaa wax reaction in aanu cid ka bixisay ayna jirin, ama ha noqdaan maamul ama ha noqdaan cid walba oo mas-uul haysa ama dadka laftooda uu eedeeyey ha noqdaan. Arrintaasuna waxay sii abuurtay ama sii cakisay in waxaas run yihiin. Ma moodaa marka lafteeda inaa xaggeena lafteeda bulshada xaggeeda ay ka gaabisay, marka laga reebo annaga oo ah Soomaali Wadani TV inaanu arrintan ka dhidhibnay oo aan baaritaan ku samaynay?
Horta ragga uu sheegay, ninka Allah u naxariistay, ninkii la oran jiray Cismaan Diyaana la oran jiray, waa horuba dhintay, waa kow. Horta waa yaratan maba noolaynba. Nin yidhaahdo Garas oo uu sheegayna annagaaba Qardho ku aasnay oo isagiina oo gaaribaa shil gaari buu ku dhintay. Ninka kaleeto Afdalow isagoo nool baa igu dambeysay. Marka dadku inay sidaa uga hadleen baa laga yaabaa, laakiin waxaasoo dhanba uga aamuseen baa laga yaabaa. Laakiin waxaasoo dhanba waxa ka daran yaa la aaminaya ninkan odaga ah oo 60kii dhaafay, 70 jirka ah oo garka iyo haybadda ka muuqata ayaabaysid. Haddii uu sida taqmayo, inkaarta ka dambaysaa waxay tahay in wax aaminaba la waayaba. Qodobkaasaa ugu liita.
Waa run oo bulshada ay kala fogaan, laakiin adiga hadda shakhsiyaad hadda ka hadashay, shakhsiyaadkan ka hadlay maamul system waddan ka jira, meel walbana wuu ka jiraa. Maamulka system ka jira inay reaction, jawaab celin ka bixiyaan waxa kan ninkan ku hadlaya wax kama jiraan ay tahay, sooma wanaagsaneyn taas lafteedu oo wax wanaagsan
Way aad bay u ahayd dhacdada sida u dhigay haddii loo baaro, way ahayd in laga daba tago oo caadi looga hadlo. Way ahayd in layska aamuso ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Ninkan wuxuu yidhi waa lay xiray, dad baa i xiray 15 sana iyo halkaas. Marka in laga hadla, maamulku inuu ka hadlo sax bay.
Taas marka intaan kasoo gudbin, lafteedu beesha uu eedeeyey oo ah beesha uu kasoo jeeday oo uu sheegtay oo beesha Ciise ah, lafteedu waxaa wanaagsaneed in beelashu ay tahay beelaha Soomaalida beelaha ugu sharafta badan ay ka mid tahay. Dhaqan saasna aan lagu aqoonin laftoodu inay iyagu laftooda ka dhidhiyaan ay ka hadlaan cuqaashooda iyo dadka waxgaradka ah inuu ninkan yahay nin Soomaali isku diraya, iska horkeenaya, shaqana uu ku lahayn beesha uu sheegtay. Ayada lafteedu waxaa laga rabaa in laga hadlo. Marka ma moodaaba bulshada in uu jiro habac uu jiraba, waana marnaba ayna fiirin waxyaalada ay leedahay qof sidaas oo kale u hadashay bulshada weliba ku dhiirata inay warbaahin hor timaado wax intaa la eg ee propaganda ee iska horkeenisa ee weliba cirfiya ee colaad abuuri kara ee Maaragta isha intaas nacayb abuuri kara ee 600 oo qof oo Soomaaliya weliba ku sheegay inuu ku xiran yahay, xabsi ku xiran, wax la yaab leh sooma oo aqligu diiday in wax ka hadlaya la waayo, so taas ayaan darama.
Wax lala yaabo, wax lala yaabo bay ahayd. Reerkaa dhan oo uu sheegtay oo uu ka been abuurtay oo uu imaanahay in la yidhaahdo ahaada way tahay. Isagana dee waa gaf weyn, qalad weyn oo uu galay weeye. Hadalkii baa la maray oo mindhaa dadku aad u kala yaqaanayo, warkii baa la galay mogtay, iyaga sheego buu is yiri, ilaa saddex jafiyood buu sheegtay, Ciise hebel hebel. Marka wuxuu is yiri kuwa kan baa malaha dhab u kala taqaanaa buu is yiri. Marka haddii la baarayna waa tii la yiri ninkani reerkan ma uusan ahaa nin, ma garanaysaa, yani ummaddu been u sheegay oo wuxuu ummaddu u sheegay inuu Ciise yahay. Kelmaddaasi waa been oo waxba kama aysan jirin. In laga hadlo la yidhaahdo dee ninkaasi ummadda been buu u sheegay, Ciise ma aha. Taasna way ku habban tahay. Laakiin de qaladkii jirabaaba waxay tahay nima wadaadkii masaajidada joogay oo dadka Qur-aanka saari jiray oo sida tan u hadlayaba waxay tahay wax aan weligeedba la qaadan karinba. Qosol meel walba ninkii maalinkaba waa qoslaya ka
Maxaad malayn kartaa marka dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed kale ayaa ninkan saas u arkay oo daawaday, aaminsan? Ma laga yaaba marka qolooyin saasoo kale ka tiro badan inay jiraan laftooda oo sidaas ku qaraabta oo intaasoo sano laftooda ku jira, maadaama dalkan uu dal iska dayacan, iska xuduudihiisuna iska furan yihiin, cid control ku haysan ayna jirin?
Horta waa run, horta way jiraa. Horta baylax baynu joognaa, baylax. Dalkana waxa ka buuxa sirdoonkii ugu waaweynaa oo dowlad waliba soo dirsatay baa horta ka buuxa. Hadba shaati in la isu soo gashadana waaba aad baba hadda u tira badanta. Qaladaada kan uu sameeyena mahmaahday ahayd, ma garanaysaa, haddii hasha weyne hadday durdusa aranka maxaa moodaa? Oday hadduu sida tan dhaqmaayo, wiil dhalinyara ah maxaa laga filayaa wey? Marka waxaynu joognaa dal iska baylaha, cid waliba soo gashay, waa kantarool aan lahayn. Waa taasaa keenaysa in, ma garanaysaa, sidii la doono lagula dhaqmo moogta, mar wadaad laguu sheegto, mar burcadbadeed laguu sheegto, mar wixii la doono.
Ugu dambeynta, shacabka Soomaaliyeed maxaad la wadaagaysaa oo fariin u diraysaa oo aad uga digaysaa, gaar ahaan dadka dhalinyarada iyo dadka warbaahinta ka shaqeeya laftooda iyo dadka laftoodu mas-uuliyiinta ah oo arrimahan oo kale markay maqlaan ka gaabsada?
Ninkii arrintan wax ka og ama ay qabanaysaa khasbiyan inuu ka hadlo. Dadkana waxaan leeyahay horta guud ahaan ha la digtoonaado oo si fiican aad ha loo digtoonaado, ha la baraarugsanaado. Haddii qof sida tan oo kaleeta uu ku yimaadana, wixii hubin bay rabtaa, laakiin asxaanka yaan laga tegin. Sababtu waxa weeye nin baa ku imanaya, wuxuu ku oranayaa wareer waa dhibaataysnay, dhib baa haysatay, iyo caawi. Marka in la yidhaahdo sidii kan hadda aynu ka hadlayno oo kaleeto buu been sheegayaa oo ummadaba aan loo asxaan falinna, waa dhibaato kaleeto. Waxna ha la iska hubiyo, asxaankana ha la falo, laakiin digtooni ha la qabto. Soomaaliya ha digtoonaato. Waa intaa bes.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga iyo dadka Soomaaliyeed aragtay fikirka iyo waxay wax ka ogeed oo aad lana qaybsatay. Waana kaaga mahad celinaa sida Soomaalinimada leh oo wadaniyada leh oo dalkaa dadkaada Soomaaliyeed aad runtii aad u gaarsiisay wixii aad runtii aad goobjoog ka ahayd, isla markaasna aad fariinta aad u furtay oo ah inay ka digtoonaadaan. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa.
Shukran walaal.
Kaasi waa mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Qardho ee isla markaasina goobjoog ka ah dhacdooyinkii faraha badnaa ee uu la yimid ninka magacyada badan leh, Fuaad Abubakar Saraaji Axmed, magacyadaas tirada badanba ninka ugu magacyo badan inta aan arkeyna ah. Waxaan doonayaa haddaba, haddii aad tahay, haddii aad xog hayso, haddii aad og tahay dhacdooyin sidan oo kale ah oo lamida amaba asiga laftiisu uu kusoo maray, fadlan la soo xiriir Soomaali Wadan TV si shacabka Soomaaliyeed aan warbaahinta aan ugula qaybsano, isla markaasina ugu baahino. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada saaran, WhatsAppka ah, adigoo naga soo wacay, isla markaasina cod, fariin, qoraal, wicitaan intaba nuskaga diraya. Saacad walba, xilli walbaad noo soo wacdaan, waa kusoo jawaabeen. Haddii aan ay dhici weyso inaan kusoo jawaabin, fadlan marka aanu dalkeena dadkeenu, maadaama baylaha uu yahay sida uu hadda ka qaybgelay barnaamijka uu kamid a noo soo jeediyeyba, dalkeenu waa baylaha, aan wada shaqeyno si dalkeena dadkeena aan uga qaban kuwa tirtooriyaasha dhibaato annagaas kugu filan, laakiin dadaan Soomaalihayn inay maanta ayagana inoo soo gudbaan wax aan aad iyo aad qalbiga iyo dareenka Soomaalinimada u diiday. Haddaba ku xirro Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada si Soomaalida, si Soomaalinimo leh, xaqiiqa leh, Alla ka cabsigana na waxaad og tahay noola soo wadaag si xaqiiqda. Maxaa waa warkan wuxuu noqon doonaa Midba dunidan weligiis inuu iskaga jiro laga yaabo. Marka waxaa wanaagsanaa waxa aad sheegaysaa inay noqdaan wax huban. Waa Axmed Baarasar oo idin meel walba aad joogtaan, nabadii baraaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.